Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijkan oo aynu kusoo casuurno culimo kala duwan oo culimada had iyo jeer magaalada Hargeysa ama safar ku timaada ama magaalada Hargeysa degan ama Somaliland degan ama Geeska Afrika guud ahaan degan, aynu had iyo jeer barnaamijkeena kusoo casuurnaa. Barnaamijkeena maantuna insha Allahu tacaala waxau ku saabsanaan doonaa mawduuc muhiima oo ku saabsan maadaama dadka muslimiinta ay ku jiraan xaalad adag iyo wakti ay kala maqan yihiin oonay aragtidoodu midaysnayn, sida dadka muslimiinta ah loo midaynayo iyo diinta islaamku heerka ay dhigtay midaynta inay dadka muslimiintu isku kelmad noqdaan oo ay dhinac wada jeedsadaan ayaa mawduuceena maanta uu ku saabsanaan doonaa. Mawduuca waxaynu ka faa'iideysan doonaa oo barnaamijkan aan ugu mahadnaqanaa inooguna marti ah Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada takhasuska aadka u xeesha dheer ule diinta islaamka, kana yimid magaalada Madiina, in fara badanna ku noolaa dalka Sacuudiga, kuna takhasusay culumta xadiiska iyo shareecadda islaamka, iminkana safar ku jooga magaalada Hargeysa. Marka koobaad iyo ogolaaday inaan doctoorka soo dhaweeyo. Doctor Faysal, kusoo dhaweyo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal Cabdilaahi.
Jazaak Allah khayr doctor, aad baan kugu mahadnaqanaa waqtiga qaaliga sida adoo safar u jooga, howlo u jira, inaan haddana waqtigaaga kaa qaadno onu barnaamijka kaale dadka la hadal aanu ku nidhaahno. Aad iyo aad baan waqtigaa qaaliga kaaga mahadnaqanaa doctor. Midaynta ummadda ama ummadda in fikirkeyga la mideeyo dadka muslimiinta ah waa arrin muhiim ah. Marka in ummadda la mideeyo micnaha ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay haddaynu barnaamijkeena ku bilowno, maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gaar ahaan walaalkii Cabdilaahi oo daadihiye barnaamijkan muhiimka ah ee faa'iidada ummadda ule la yihahdo Ashariica walxayaa ama shareecada iyo nolosha bulshada.
Jazaak Allah khayr.
Intaa kadib waxaan kaloo u mahadnaqayaa daawadayaasha sharafta leh ee daawanaya ama ka faa'iideysanaya barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la midka.
Jazaak Allah khayr.
Intaa kabacdi, mowduucan ku saabsan midowga ama dadka muslimiinta inay midoobaan waa mowduuc runtii muhima. Waxaana looga jeedaa muhim marka la leeyahay midow, dadku inay ku midoobaan afkaartooda kala duwan, inay ku midoobaan diintooda, inay ku midoobaan noloshooda siday maamulan lahaayeen. Arrinka noocaasi markaa qeexidiisu caynkaa ay tahay, waxa uu yahay oo ka soo horjeeda oo macnaha ka soo horjeeda in la kala tago oo dadkii ay ku kala tagaan afkaartii, afkaar kala duwan ay ku kala tagaan, noloshiisa ay u maamulan lahaayeen ay ku kala tagaan ayaa ka soo horjeeda. Marka qeexitaankiisa waxaynu odhan karaynaa ama aynu ku soo ururinaynaa waa dadku inay isla helaan jaanta oo qaabka ay u wada u fakarayaan inay isu helaan, isla helaan jaanta diintooda, maadaama diintan waxba lagu soo darayn, laakiin fahamkii diintu uu kala duwanaan karayo. Muslimiinta ama culimmadu waxay u dhigeen qawaacid aynu sheegi doono insha Allahu tacala markaynu ka waramayno qodobada soo socda, in markaa qawaaciddaa la raaco oo waxa iska macruufa dadku inay kala duwanaan karayaan aaraada iyo maankooda inuu kala duwanaan karayo ee suuragal ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in aaraada la isu soo dhoweeyo si midow u suuragal u noqdo, si waxa weye maxay tahay noloshii ay u noqoto nolol midho dhasha. Kadalika diintii lafteeda, si ay diintii ay u noqoto dadkii aanay mushkilad ugu keenin in fahamyada lakala fahmayo diinta in laysu soo dhoweeyo, oo shaygii diintee aqbalayay in laysku khilaafo, in khilaafkii laysku ixtiraamo, lasoo dhoweeyo, inta la ururin karayo in la ururiyo. Qaybta labaad ee su-aashu waxay tahay jawaabteedu ahmiyadda arrinkaasi leeyahay. Ahmiyadda arrinkaasi leeyahay waxaa ku tusay kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo caqliga basharka ee weliba saliimka ee caafimaadka qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo og basharku inay kala duwanaanayaan, Isagoo og inay iskhilaafayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan ku booriyey, gaar ahaan dadka muslimiinta ahi, in ay waxa weye midoobaan. Aayaad fara badan baana Ilahay ku tilmaamay. Waxaa ka mid a aayaadka hadalkii Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilaahay leeyahay: waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay, waa diinta Islaamka, idinkoo kulansan oo aan kala tafaraaruqsanayn. Walaa tafaraquu waa lasii adkeeyo, waxaa leeyahay ha kala tegina oo dad kala duwan oo kala aaraa ah oo kala socda oo kala jeeda ha noqonina. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: "Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca." Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: mushrikiinta iyo gaalada ha u ekaanina, ha noqonina mushrikiin ama dhaqankooda oo kale ha yeelanina. Mushrikiintu markaa sifada iyo qaabka ay leeyihiin waxa weeye min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca, dad kala tagsan oo aanay diini midayn, kuwa noocaas oo kale ha noqonina, oo looga jeedo Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada kale lamida iyo dadkii muslimiintahaye u ekaaday ee dadka diinta garab maray, kuwaasoo kale Ilahay wuxuu inooga digaya inaynu noqono. Aayaadku dabcan way fara badan yihiin, laakiin waa ishaaro iyo tilmaan bay ga tahay. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo hadalkiisa ah uu ku caddeeyey arrinka, ficilkiisa iyo camalkiisuna nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ku caddayd arrinkaasi. Axaadiista nabiga waxaa ka mid a caleyhi salaatu wasalaam nabigu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha." Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna wuu idinla nacay inaad samaysaan. Saddexdaa Ilaahay raalli idinkala noqday waxaa ka mid an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, inaad xadhigga Ilaahay qabsataan idinkoo midaysan, aydan kala tegin. Waxaa ka mid a nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu karaahiyeysan jiray in agtiisa lagu murmo oo waxa weeyaan la doodo oo dadku ay aaraa isdhaafsadaan adag, ay isku jiraan, maanku isku jiraan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu karaahiyeysan jiray. Bal ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam marka ciidanku ay degaan ama meel la dego, in asxaabtu ay kala tagaanoo midba gooni u socdo, midba meel dego, nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu diidi jiray inay ururaan, urursanaadaan, oo xitaa afkaartii marka laga yimaado abdaantoodu inay urursanaato oo dad meel wada degan ay noqdaan baa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku irshaadin jiray. Xagga caqliga saliimkaahi wuxuu keensanayaa qof keligii inaan waxba qaban karin, maankiisa oo keliya ama fakirkiisa keliya inaan waxba qaban karin, awooddiisa maal iyo awooddiisa jidh ahaaneed inaanay waxba qaban karin. Wuxuu u baahan yahay markaa cid walaalkii ama cid kaloo waxa weeyaan ay wax wada qabsadaan. Wax wada qabsigiina suuragal ma aha haddaanu qof kastaba u diyaar ahayn oo aan lagu tarbiyadayn inuu Garabka saaro oo uu ku dadaalo midowga oo waxa weeyaan uu iska ilaaliyo waxyaabaha kala tegsiinaya.
qofka kale garabka saaro.
Marka runtii arrimahaas waa arrin mujaraba, qof kasta oo caqli wanaagsan uu dareemayo, aan u baahnayn in adilo fara badan la keeno in midowgu iyo isutagu iyo urursanaantu inay ka fiican tahay in dadku kala tagsanaadaan.
kala Tagsanaanta ka fiican tahay. Jazaak Allah khayr, doctor, fadiilada doctor. Marka haddaba dadku ay doonayaan inay midoobaan ee dadka la midaynayo, maanta waqtigan aynu nool nahay caalam islaami markaad u fiirsato afkaar aada u kala duwan baa taalla. Afkaartaasi ama ha noqoto mid ku salaysan diinta Islaamka amaba mid lid ku ah diinta Islaamka ha noqotay. Marka maxay ummadda muslimiintu ku midoobaysaa, ay ku ururaysaa, ay markaa isku kaashanayaan?
Runtii waa su-aal muhima. Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay inaynu u kala qaadno ashyaada dunyawiga iyo ashyaada waxyaabaha diiniga ah. Diiniga marka la leeyahay hala midoobo, wixii lagu midoobi lahaa Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay aayaadkeenu akhriyeynay. Dadku marka hore waa inay xaqa ku midoobaan. Xaqa in lagu midooba marka wuxuu u baahan yahay in xaqii marka hore la baadho. Xaqii marka la baadho ee la helo ee la yidhahdo shaygan xaqnimadiisa waa sidaa, in markaa lagu midoobo. Diintu waxay u qaybsantaa usuul iyo furuuc. Usuul yani usuusha Islaamku ku taagan yahay ee iyada khilaafba aan laga ogolayn, taasi usuul baa la yihahdaa. Furuucdu waxa weeye axkaamtan camaliga ah ee fuqahadu ama culamada muslimiinta isku khilaafaan. Arrinka noocaasi marka waxaynu odhanaynaa qodobka ugu horeeya waa in xaqa marka hore la raadiyaa.
Xaqa marka la raadiyo ee la helo, in isaga la qabsado oo lagu dhego. Ilahay wuxuu wactasimuu bixabli illaahi. Waxa la ictisaamayo ee lagu dhegaya waa inuu noqdaa xadhiggii Ilaahay. Haddaba xadhigga Ilaahay oo diintii ah, kitaabkii iyo sunnadii, waxay u qaybsamaan laba qaybood sidaynu tilmaamnay: masaa'il iyada aan khilaaf laga ogolayn. Masaa-isha aan khilaafka laga ogolayn qofna uma banaano muslima inuu khilaaf geliyo. Cala sabiil mithaal, qadciyaadka diinta waxaa ka mida in muslimka, qofka muslimka ay waajib ku tahay maalintii shan salaadood inuu tukado. Marka qof lagama dhegaysanayo inuu yidhaahdo shantii salaadood baan lix ka dhigaya, ama salaadii maqrib ee laba saddexdahayd baan afar ka dhigaya. Taas iyadoo wax khilaafa, waayo muslimiintu waxay isla ogol yihiin shantaa salaadood
in maalin kasta uu qofka muslimka ku waajibta.
Taa marka haddaynu ogaano ashyaada noocaasi aan khilaaf geli karin, waxaa la mid ah ictiqaadaadkii muslimiintu ay rumaysnaayeen Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala iyo masaa-isha kale lamidka ah, iyadana khilaaf Lama geli karo.
lama geli karo.
Wixii intaa ka soo haray, Qofkii waxay ku xidhan tahay, marna uu ku gaaloobayaa haddii shaygu qadci uu yahay oo nusuus uu ku gaaloobaya, haddii aan loogu cudur daarin inuu jahli iyo waxyaaba lamidka aan loogu cudur daarin.
Marka qofkii geliya iyada uu ku gaalo.
Qodobka labaad waa masaa'il kuwaa ka sokaysa. Masaa-isha waxaa daabit u ah ama lagu ururin karaa mas'alo kasta oo naska iyo daliilka ku tusay aanu sugnayn sugnaansho aan khilaaf ku jirin. Ka noocaas waxaa la yihahdaa qadciyu thubuut. Xaggii thubuutka iyo sugnaanshihiisii wax khilaafi kuma jiraan, waa qaci. Maxaa noqonaya marka aayaadkii qur-aankaa thubuutkooda iyo inay sugan yihiin oo Ilaahay qur-aankan uu ka sugan yahay wax khilaafi kuma jiro, waa qaci. Axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ummaddu isku waafaqday inuu xadiiska nebigu uu yihi caleyhi salaatu wasalaam, isna waxa loo waa qadciyu thubuut. Xagga waxaa leeyahay xagga sugnaanshaha. Waxaa la mida oo iyaduna qaci noqonaya dalaalada mas'aladan uu ku tusay, mas'aladan aada u daliishanaysaa, iyaduna dalaaladu waa inay qaci waa inay tahay oo macno kale Waxay kutusaysaa macno kale waa inaanay kutusin macnaha ay tahay wa aqiimu salaa, macno kale Salaad waa inaan lahayn.
Waxay kutusaysaa. Aanay gelin. waa inaanay lahayn.
Masaa-isha sidaasa waxaa la yihahdaa qadciyu thubuut wadalaala, masaa'il qaciya.
Waa arrin masaa'il lama taabtaan ah.
Taabtaana. Inta haddaba wixii ka soo hadhay, naskani qadcigiisa inuu sugan yahay qaci ma aha oo axaadiista nebiga, waayo qur-aanka isagoo mar waxaynu waa qaci, laakiin axaadiista nebiga waxaa ka mid a qaar qadciyo thubuuta iyo qaar sugnaanshahooda culimmadu isku khilaafsan yihiin. Xaggii dalaalada qur-aanka iyo sunnadaba waa suuragal in aayadani ama xadiiskani macnaha uu u daliishanaysaa inaanay qaci ku hayna, macno kalena laga fahmi karayo. Labadaa qaybood ee dambe marka la isku khilaafayo ee laleeyahay xaqii baa laga doonayaa, qof keliya uma banaano inuu yidhahdo kaa ama fahamka anigu aan fahmay keliya xaqa.
Ummadoo dham ha qaadato.
Ha qaadato. Kaasi waa khalal. Lamana odhan, mana odhan karayo, mana banaano inuu yidhaahdo wactasimuu bixabli illaahi, sidan anigu aan u fahmay ayaa xadhiggii Ilaahaya. Waxay noqonaysaa markaa qof kastaaba inuu mas'aladan uu sidii xaq ahayd doono, sida uu ku qancay inuu markaa Ilaahay ugu dhowaado. Taas markaa waxay keensanaysaa wax la yidhaahdo masaa-isha in loo yaqaano masaa'il ijtihaadiya, inay tahay masaa'il ay ku ijtihaadayaan. Qofka mujtahidka ee masale ku ijtihaaday, qof kale hadduu ka daba ijtihaado, labada ijtihaad la iskama horkeenayo, ee qof walba waxaa lagu ixtiraamayaa fahamkiisa.
Marka mujtahidku, mujtahid marka Soomaaliya ka dhigno, waa qof baaritaan.
Waa qof baaritaan sameeyey, Ehelna u ah inuu wax baaro.
baaritaan badan sameeyey. Inuu wax baaro, aqoonteedii leh.
Markii uu baaray xadiiskan buu baaray, tusaale ahaan xadiiskii wuxuu ku qancay xadiiskan inaanu nebiga ka sugnayn. Nin kale isaguna wax baaray, ehelna u ah, wuxuu ku qancay xadiiskan nebiga inuu ku sugan yahay. Waa laba waday kala mareen, labadooda midna midka kale kama xoog badna, midna midka kale kuma khasbi karo inuu iga hoos yimaado. Marka waxaynu uga jeednaa markaynu leenahay maxaa lagu kulmayaa ama lagu midoobayaa, khaasatan masaa-isha diinigahi, waa in sidaa loo kala dheexo oo aan la isku khaldin. Oo waxaa maanta dhacda in qof uu yidhaahdo dadkii way ikhilaafeen, hadday ikhilaafeen diintii bay khilaafeen, hadday diintii khilaafeen waa dembiilayaal, ama Islaamkii bay ka baxeen.
amaba islaamkii bay ka baxeen.
Waa khalal loo baahan yahay in la cilaajiyo. Cidda cilaajinayda waa sheegi doonaa insha Allah.
Waan gartay.
Qaybtaas waa qaybta diiniga. Qaybta dunyawiga ahi waxay u baahan tahay iyada lafteedu, dadku Soomaalidu in badan way ka maamaaheen, maan rag waa mudciyo afkood.
Wixii adduunyada ah halkaa laamiga ma ka samayna iyo halkaa ma ka samayna laga yaba in la isku khilaafo. Marka maan midka kale maankiisu kama xoog badna. Waxaa loo baahan yahay in markaa lagu dhiso mabda'a layaa isu tanaasulka. Qof fikirkiisu uu macsuum yahay ma jiro. Marka qof kasta wuxuu u baahan yahay qofka kale marka laisla rogrogo in laysu tanaasulo. Haddii laysu tanaasul waayo, waxaa imanaya kala dadku isku dhacaan.
In dadku isku dhacaan ama kala tagaan, sax.
Marka mabda'a hadday ku shaqayso qadiyadda adduunyada marka laga hadlayo, hadday ku shaqayso mabda'a ah in laysu tanaasulo iyo in lagu socdo codka aqlabiga. Codka aqlabiga ah waa naafic masaa-isha dunyawiga marka la joogo, oo wuxuu naafic ka yahay markaynu shan qof nahay ee saddex ay si isula arkaan, waxaa la iska garanaya abiicatan saddexdaasi inay ka raajixsanaanayaan labada ee kale.
labada qof Sax.
Marka waa inuu ku salaysaa mabda tanaasula iyo mabda wadatashiya iyo mabda ah in sida loo kala cod badan yahay.
Arrinta labaad. Jazaak Allah khayr, fadiila doctor, aad baad umahadsan tahay runtii. Si aad u qurux badan baad usoo dhigtay oo mar iminka qofkii daawanaya ama qofka dhegeysanaya uu si fiican u fahmayo. Marka masaa'ilka diinta ah sidaa tilmaantay, markay had iyo jeer hadduu khilaafku galo, waa meelaha ugu culus ee dadka aan aqoonta badan diinta ulahayn ay ku wareeraan, oo inta badan dabeedna taasina ay keento in markaa dadka culimada ah ee baaritaanada ku jira ama masaa'ilka ku kala duwanhay markaasi iyaguna ay kala raacaan oo ay la kala saftaan. Marka khilaafaadka noocaas ee sidaa u bilaabmay, yaa udub dhexaad u ah inuu ummadda markaa isku soo dhaweeyo, mideeyo oo uu khilaafkaa ka durkiyo?
Waa su-aal muhima. Udub dhexaad waxa u ah dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, lagu yaqaano xagga qeexidda sharciga. Ahlulxalli waalcaqdi waxa weeye waa dadka ay wax ka go-aan.
Sax, indheer garadka ah.
Indheer garadka ah. Waxa weye waa culimada, ama ha noqdaan culimada sharciga ama ha noqdaan culimada culumta maadiga ah soo baratay. Waxaa la mida dadkii baawarka lahaa dowladda ayaa lamida. Waxaa la mida dadkii waxgaradka ahaa ama salaatiinta qabaaisha ha noqdaan ama dadka tujaarta bulshadu ay Eegato.
bulshadu ixtiraamto.
Dadkaas horta udubdhexaad u ah. Dadkaasi markaa udubdhexaadka u ah dabcan way kala muhiimsan yihiin, oo wixii hadday masaa-ishu tahay masaa'il diiniya, waxa raqam waaxid ka noqonaya ama nambar waaxid noqonaya Culimadii diinta wixii masaa'ila ku tacalluqa.
culimadii diinta.
Wixii ku saabsan adduunyada dabcan culimmadu way ula siman yihiin bulshada inteeda kale. Marka intaasoo isu tagtay waxaa la yihahdaa ahlulxalli waalcaqd. Intaas hadday marka islaaxdo, bulshada inteeda kale way islaaxaysaa. Intaas hadday jaanta isla helaan oo waxa weeye ay isfahmaan oo midowga ka wada shaqeeyaan, ummaddu inay midowga ka wada shaqeeyaan, inta kale ummaddu waxaa la yihahdaa raciya ama cawaam almuslimiin. Inta kale waxay tabac u yihiin oo daba socdaan ama dabagelayaan intaa aynu sheegnay ahlulxalli waalcaqd. Marka cidda udubdhexaadka u ahay waa intaa aynu sheegnay weye.
Jazaak Allah khayr. Culimada haynu hoos ugu sii dhaadhacno, Doctor Faysal. Culimadu markaad u fiirsato imika waktigan aynu ku jirno, waa culimadu way kala duwanta. Waxaa laga yaabaa culimada laftooda markay mujtamacu ahay eegayaan inay u arkaan inay culimadii iyaga laftoodii uu loolan dhexdooda yaallo, ama loolankaasi ha noqdo loolan dee masaa'ilka aad soo sheegtay ku dhisan, amaba ha noqdo loolan si shaksi oo kale ah oo ashkhaas ku dhisan, arrimo dana gaara ku dhisan noqdo. Culimadu inta badanna dadku waxay ka sheekeeyaan oo yidhahdaan culimadu lama midayn karo iyaga laftooda, iyaga dhexdoodaan la midayn karin, inay dadka mideeyaan iska daaya. Marka waxaa laga yaabaa in la isku qabsanayo, saa aad sheegayso, aragtiyaha kala duwan ee masaa'ilka ijtihaadka gelaya ama in la baadho mutaystay in la isku qabsado. Marka culimada lafteeda iyadii sidee baynoo midaynaa iyagii? Taasaa u baahan inaynu
Waa su-aal muhima, Cabdillaahi walaal. Mushkiladdaad ka sheekaysayna waa mushkilad waaqica. Waxaan odhan karayaa culimmadu maanta ama dadka haddaan si lafdiga caalimka la yihahdaa waa lafdi aada u adag. Caalim ninka la odhanayaana waa nin sifooyin gaara leh, laakiin maanta waxaa ka yara caamsan dadkan ducaadda ay dadka diinta ugu yeeraya, culimo iyo dalabatulcilmi ba isugu jira, dadkii cilmiga bilowga ku haya, kuwii dhexe iyo kuwii culimo intaba isugu jira. Waxaa mushkilad ah in ay maanta noqdaan jus ka mida, qayb ka mida mushkiladda ummadda.
Mushkiladda, sax.
Baynama ay ahayd sida sawaabkee saxda ay ahayd inay noqdaan xalli lmashaakil, mashaakisha ummadda haysata inay xal u noqdaan. Mana aha shay qarsoon oo iminka aan soo fagayo ummadda ka qarsoon. Waa shay aynu wada dareensannahay oo nolosheena Waaqiceeda yaalla wey.
waaqica yaalla.
Haddaba hadday taasi ay jirto, Waa ayaan daro ciddii dawada haysay hadday iyadu xanuunsato,
cidda daweynaysa adkaanaysa.
Dawaysa adkaanaysa. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, anigoo aan marnaba moogeyn makaanada ay culimmadu leeyihiin iyo ixtiraamka ay culimmadu leeyihiin ee loo baahan yahay in la ilaaliyo, oo dadka aan culimmada ahayni loo baahan yahay inay ixtiraamaan oo aanay qaawin. Waayo dad baa jira birimagayda, dad baa jira aan la taaban karin oo in la ilaaliya, waayo waxay ku mutaysteen wanaaggan sharcigay xambaarsan yihiin. Maadaama sharciga ay xambaarsan yihiin, ixtiraamka la ixtiraamaya waa ixtiraam la ixtiraamaya sharciga Ilaahay. Taasi waa waxaan ka dhiganayaa gogol xaad. Culimmada haddaba waxa saaran, ama dadkan dalabatulcilmiga ducaadda waxaa saaran in ay ugu horeyn Ilahay subxana wa tacaala ka baqaan oo ay ku dadaalaan midaynta awalan iyaga dhexdooda inay midoobaan, iyaga dhexdooda inay midoobaan. Markay iyagu midoobaan ayay mujtamacii kalena qudwo u noqon karayaan, dad lagu daydo. Laakiin haddii iyagii ay iskhilaafsan yihiin oo iyagii aan isbadbaadinayn oo aanay ku kala badbaadayn af iyo adinba, ummaddii intii kale inay badbaadiyaan way adkaanaysaa. Taa daraaddeed waxaan halkan ka gudbinaya, aan u gudbinayaa culimmada anigoo ixtiraamaya, in ugu horeyn Ilahay laga boqo, marka labaad in la ilaaliyo walaaltinimada Islaamka. Waayo waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu dhex dhigay raabit ama xidhiidh dhexdooda walaaltinimo ah, oo Ilahay wuxuu yihi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta waa walaalo. Qof kasta oo maanta adduunyada ku noolo laa ilaaha ila Allah yidhi waa walaalka. Taa marka qofku marka uu fahmo, wuxuu ogaanayaa walaalka sidaad u midoobi lahayd inaad u kala goyn lahayd inuu ka shaqeeyo. Haddiise qofku taa uu dareemi waayo, ta ka dambayso ah raabidkii inuu ilaaliyo iyo isku xidhnaantii iyo midoogii u adkaanaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan xusuusinaya waxa weeye in la fahmo waxa la isku khilaafi karayo, lagu kala tegi karayo iyo waxaan lagu kala tegi karin. Waa qodob muhima jiddan, aad iyo aad muhiim u ah. In iyada la fahmi waayaana waxaa ka dhalanaya khalkhal iyo balbalo fara badan baa ka dhalanaya, waana taa maanta saaxada waddankeenna ama wadamada inagu dhow dhex yaalla. Oo waa maxay waxaan la fahmin? Mas'aladan aada isku khilaafteen ee markii dhow aynu qeexaynay, xageeba xajmigeedu gaarsiisan yahay? Waxaa laga yaabaa mas'alo culimmadii hore, saxaabadii iyo dadkii hore ay isku khilaafeen oo khilaafkooda aan wax dhibaato ay ka dhalan, in maanta laba masaajid ku kala go'aan, laba masaajid inay ku kala go'aan. Taas waa ayaan daro.
Salaantana la isla
Salaantana la isla dhaafo. Mas'alo laga yaabo daliilka iyo xaqu inuu la jiro qayb, ayaa laga yaaba qaybtii kale inay gooyaan oo ay ka dheeraadaan oo masaajidkii u diidaan inuu masaajidka soo galaba. Kullu hada marka waxa weeye waa waxaan odhan karaya asbaabteeda waxaa ka mid ah jahli, sharcigii aan fiqi loo yeelan. Waayo sharcigani wuxuu u baahan yahay fiqi iyo faham buu u baahan yahay, weliba faham xeel dheer buu u baahan yahay, in la ilaaliyo maqaasidii sharciga, in la ilaaliyo fahamkii ummaddu siday u fahmeen iyo culimmadii. Waaqic fara badan baanay leedahay oo waxa hadaynu ku noqono culimmadii muslimiinta say u wada tacaamuli jireen. Mithaal baan ka soo qaadanaya Alimaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo waxaa maalin dooday arday ardaydiisa ka mida. Markay doodeen, masaladii ku kala weji duwanaadeen, ayaa ardaygii baa ka sheekeynaya. Maalin dambe ayaa Imaam Shaafici iga soo horbaxay. Intuu gacantay qabtay buu yidhi: "Miyaynaan walaalo ahaan karin haddaynu doono masaleba aynu isku khilaafnay?" Marka mabda aynu u baahannahay in Culimada iyo dalabta ay fahmaan waa manhajkaa weeye.
Waa kaa.
Ta labaad waa inay dareemaan in xil saaran yahay aan bulshada inteeda kala saarayn, oo inay mabda tanaasul masaa-isha wixii aqbali karaya in laysu tanaasulo, in waxa weye laysu tanaasulo. Waa in markaa laga saaro ahwaada shaksiga, oo qofka waxaa laga yaabaa madarasadan ama masaajidkan uu inta yar ku urursaday interes gaar inuu ku jiro, kadibna inuu ku dadaalayo inaan meeshiisaa loo soo gelin, oo uu dareemayo haddii halkaa uu soo lagu qabsado in suuqiisa soo xirmayo. Marka taana culimadu waxay yaqaanaan alahwaa ashaksiya, qofki inuu hawa intay gasho uu hawadiisii hirgelinayo oo aanu sharcigii eegeyn. Waa inay marka la ogaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka digay in la iskhilaafo lana kala tago. Ilahay wuxu uhi: "Waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu." Ha tanaasucina, ha isqabsanina. Haddaad saa samaysaan maxaa dhacaya? Fashal ayaa idinku dhacaya.
Fashalkuna meelo badan buu geli karaya.
Adduun iyo aakhiraba.
Adduun iyo aakhira buu geli karaya. Marka waxaan leeyahay dowrka culummadu waxa weeye cid kale intaanay islaaxin iyagu inay midoobaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo alqaasim almushtarak, laba qof oo kastoo iskhilaafsanay waxaa jira waxay ku midoobi karayaan, wax ka dhexeeyaan.
Wax ka dhexeeya, oy ka dhexeeyaan.
Iminka haddaynu eegno dadkeena iminka halkan degan, Hargeysa degan ama Somaliland degan, waxaa laga yaaba alqawaasim almushtaraka inay ka badan tahay nuqaad ama pointiyada aynu isku khilaafsannahay.
La isku haysto, sax.
Marka waa in pointiga la isku khilaafsan yahay la xadeeyaa, lagu dadaala in la daweeyo, Xadkiisana aanu dhaafin, lana daweeyo.
inaanu xadkiisana dhaafin.
Niqaada faraha badan ee mushtaraka ahna in laga wada shaqeeyo, oo isma diideyso in qofki isagoo ku khilaafsan inaad la shaqayso ood wax la qabato. Marka run ahaantii kelmadaasaan odhan lahaa culimada
Jazaak Allah khayr, Sheekh Faysal, aad iyo aad baad kelmadda ugu dheeraatay runtii, si qurux badan oo aqoon badan ku dheeran tahayna waad usoo dhigtay. Culimadaasaynu joognaa, Doctor Faysal, sifooyin bay dee sidaa had tilmaantay sheekhu inuu ka duwanaado qofkii kale aan aqoonta sharciga aan xambaarsanayn baa loo baahanya. Taasina waxay u baahan tahay sifooyinka in sifooyin gaara laga helo. Dadka qaar ayaa mathalan culimada dee canaanta oo ku canaanta waxyaalo fara badan oo markii suuqa oo kale loo soo dhaco ee la iskugu yimaado meelaha tacaamulka inay culimada ku arkaan waxyaalo badan oo aan hay odhan karaanba dee qofka caadiga oo kale sidiisa. Marka dadka ducaadaasaa tilmaantay inuu ereyga culimo kasoo dhacdhacno, inuu ducaadu nimaadno. Ninka memberka markuu qofku memberka fuushan yahay ama uu masaajidka khudbad kaga jiro ama muxaadaro ka akhriyayo iyo marka uu barax banaanka joogo, maxaa looga baahan yahay ninka caalimka ah ama ninka aqoon sharciya leh, intay doontabaa leekaatee, inuu ku sifaysnaado si mujtamaca intiisa kalena hay u aragto wixii uu mimbarka ka sheegayay ama uu masaajidka ka sheegayay inuu ku dhaqmayo?
Waa su-aal muhiima runtii, waana asmo jirta wey ama dhibaato jirtan odhan karaya in caamadu cilmiga uu xambaarsan yahay taalibu cilmiga ama caalimku waxba kama gelinayan iyaga. Waxa ugu filan oo laga yaabaa inay noloshooda wax ka bedesho qofka daaciga ama caalimka siduu u dhaqmayo, taasaa noloshiisa waxa weeyaan baaqi ku ahaanaysa oo qofkii waxa weeye haddiise taalibu cilmigii ama ninkii dadka wacdinayay marka uu dadka wacdinayo iyo marka uu suuqa joogo ay kala duwanaato, caamadii waxa weye waxba ku fali maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu wuxuu u baahan yahay inuu sifooyin gaara inuu ku dhaqmo. Ugu horeyn waa in cabsida Ilaahay qalbigiisana ay degto, jawaarixdiisa iyo xubnihiisana ay ka muuqato. Cabsida Ilaahay macnaheedu waxa weeye inaad wanaaggii aad dadka ugu yeedhaysay ama lagu faray inaad la timaado, xumaantiina inaad ka dheeraato. Hada huwa taqwa. Waxaa kaloo loo baahan yahay iraadat alaakhira. Ninkan daaciga ahi waa inuu Ilaahay maalinta dambaysa, waa inuu halkaa iraadadiisa iyo doonistiisa iyo waxa socodsiinaya inay noqoto. Sideedaba waxa la isweydiiyaa qofku inuu wax qabto maxaa ku kalifa? Hadallo fara badan bay kolley ka leeyihiin dadkan waxbaadha. Waxaa ka mida qofku inuu waxa weeyaan shaygan macaansanayo ama ladda wax la yihahdo ee jeclaysi. Waxaa ka mida oo muhim ah qofku inuu jiro tawaafuq daakhiliya wax la yihahdo, yani gudihiisa waxa ku jiraa iyo waxaanu qabanaya iswaafaqsan yihiin, oo macnaheedu tahay naftiisa inuu raalli ka yahay. Dad badan waxaa laga yaabaa naftooda inaan raalli ka ahayn, inaanu raalli naftiisa ka ahayn waxay qabanayso waxay ku tusaysaa khalal ku jira gudihiisa, inaan iswaafaqsanayn.
Sax, gudihiisoo buka.
Gudihiisa buka. Binaan calaa haada waxaa loo baahan yahay qofku inuu aakhiro doono. Waxaan tusaale ahaan baan bixinayaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu, saxaabigii la odhan jiray oo runtii aada iyo aada ugu sifaysnaa inuu nebiga ku dayan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida masaajidka nebiga isagoo fadhiya caleyh salaatu wasalaam Madiina ayaa waxaa soo galay khaliifadii muslimiinta Mucaawiya radia allahu tacala canhu.
Calayhi salaatu wasalaam.
Mucaawiya markaa markii uu khudbadaynayaba khudbadiisa wuxuu ku darsaday: xukunkan aan imika hayo ma cid iga mudan baa jirta? Ibnu Cumar baa isla hadlay, wuxuu yihi: waxaan nafteeda waxaan ku idhi, ma ku tidhaahdaa Mucaawiye, adiga iyo aabbaha dadkii idinla dagaalamay ilaa islaamka idin soo geliyaan kuwaasaa kaaga mudan inay xukunka qabtaan? Wuxuu yihi Ibnu Cumar, markaasaan dib isugu noqday, waxaan xusuustay aakhiro jannada Ilaahay uu diyaariyey mu'miniinta. Arrinka waa iska daayay marka.
Marka qofka daaciga ahi waa inuu qalbigiisa waa inay ku weyn tahay aakhiro. Taasi afka waa laga odhan karaa, laakiin meesha lagu kala tegaya waa camalkii. Qofkii waa inuu suuqa marka uu joogo ama mucaamalada tijaarada uu ku jiro ama dadkii uu la socdo, waa in arrinkaasi ka muuqdaa. Haddaad aragto nin laga yaabo dadkii markuu masaajidka joogo ka wacdinaya adduunyada iyo in laga daba cararo, haddana isagii ugu horeeyo oo laga yaabo inuu munkaraad ku dhaco $1 si uu u helo ama si uu usoo xasiliyo, laga yaabo dad inay iscaayaan, dad inuu waxyeelo, waa khalal jira wey.
ugu horeeya
Marka sifada labaad aan odhan karaya waxa weeye in qalbigiisa iyo qaalabkiisa iyo daahirkiisa inay iswaafaqaan, oo uu aakhiro uu leeyahay.
iswaafaqsan yihiin,
Waxaa looga baahan yahay oo kale aan ku khatimayaa, sabir waa inuu leeyahay daacigu. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay 70 aayadood in gaadhaysa ayuu wuxuu ku sheegay Ilahay subxana wataala sabirka iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka daacigu waa inuu leeyahay, waa inuu yahay nin dulqaad Adkaysi leh, Walaaladiisa ducaadda u adkaysanaya, u sabraya, kuwa suuqa joogay caamada u sheegay.
dulqaad uu leeyahay iyo adkaysi. leeyahay.
Haddii wadaad nin ku aflagaadooday uu dagaal ka xigo, daacinimadiisii waxa weye maxay tahay? Isagaa u baahan Saaran.
Calaamad su-aal baa saarmasa. Jazaak Allah khayr, Doctor Faisal. Waxaan aada uga xumahay waktigoo barnaamijku siduu u fiican yahay iyo waktigii oo inanku ii sheegay inuu inaga dhan yahay, laakiin waxaan kugu soo gebagabeyn lahaa su-aal aad si kooban uga jawaabto. Dhibaatooyinka dadku inay midoobi waayaan oo ay waddo wada mari waayaan oo Ilaahay ka wada amar qaadan waayaan, dhibaatooyinka ka dhalanaya ayaan doonaya inaad kusoo gebagabayso, inkastoo su-aal kale ii taalo. Goormuu kala tago had iyo jeer uu xoogeystaa? Markuu xoogeysanay dadku inay aada isku nacaan waa markii baan doonaya inaan ku weydiiye, laakiin imika taa su-aasha dhibaatooyinka ka dhalan kara haddaad inoo soo ururiso, nus daqiiqa wax ka yar inoogu soo ururiso.
Runtii waa dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya, mid aakhira iyo mid adduun. Ta aakhira markaa waa iska dib dhiganaya, ta adduunyada, waayo dadku adduunyaday taabanayaan. Adduunyada dhibaatada ka dhalanaysa waxaa ka mid a ummaddii inay noqoto ummad daciifa oo aan waxa weeyaan cidba aanay waxba iskaga tirinayn. Taasina waxa weeye wax cusub maahe, weligeedba muslimiintu mar kastoo khilaaf dhexdooda iyo kala tag u yimaado, cadowgii dibadda ka joogay ayaa waxa weeyaan liqa oo waxa weeyaan dhulkooda qabsada oo baabi'iya. Taasina markhaati uma baahno, waaqiceenna maanta ayaa daliil u ah in caalamulislaami la kala googoostay oo dowladuba dowlad kale aanay u hiilin karin, waxna u qaban karin. Waxaa ka mid a aathaarta uu ka tegaya dhibka badan horumar la-aan, oo dadkii markuu nin waliba ninka kale ku mashquulo, horu socodkiibaa waxa weye soo gaabanaya ama yaraanaya. Taasina iyaduna uma baahna daliil fara badan, waxa weeye waaqiceenna ayaa ka tarjumaya. Waxa aynu horumar u samayn kari weynay waxa weeye waxay kutusaysaa kala tagsanaanta. Oo maanta adigoo Cabdilaahi haddaad khayr ummadda ugu yeedho aada istaag socoto, waxaa laga yaabaa qaar kale inay ku khilaafaan. Ha ku khilaafaan, waxa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan horumarkaagii inay Joojiyaan.
Inay joojiyaan.
Marka taasina waa aathaar xun oo laga dhaxlay waxa weye maxay toy kala tagsanaanta. Marka aathaartu way fara badan tahay. Cadaawaadka ka mid a dadka inay isnacaan, oo waxa weeyaan markii la iskhilaafay, khilaafkii la xeerin waayey, midowgii lagu dadaali waayey, lasoo ururin waayo, waxaa ka dhalanaya isnac iyo cadaawad baa ka dhalanaya.
Nacayb baa
Waxaa ka dhalanaya amraad fara badan oo xasadku ka mid yahay, qabyaaladda maanta aynu ka cabanayna ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan midow la-aanta iyo kala tagsanaanta.
Jazaak Allah khayr, doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaanan rajeynaya insha Allah in barnaamijyo kale aad nagala qayb gasho haddii aad chance noo hesho.
Insha Allah. Insha Allah.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni diinta iyo nolosha ee toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Doctor Faysal Maxamed Cali, oo runtii si aada u qiimo badan inooga sheekeeyey midnimada dadka muslimiinta looga baahan yahay iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii dadka muslimiinta had iyo jeer khilaafka ugu bato. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Cabdilaahi Beershiye ah iyo Xasan Siyaad oo kamarada iyo farsamada iyo editinka inoo jooga had iyo jeer, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat.